Eri karo imanka way xididaysteen, dhaqaalihii bay gacanta ku qabteen. Dowladdan hadda iyagaa soo saaray Ciro, iyagaa u kambeyn gareeyey, iyagaa sanka ka geliyey. Waad ogeed shirkii Ceel Afweyn nimankii ku dhawaaqayay salaadiinta giddigood Ictisaam bay ahaayeen. Waxa weeye iyagaa nagu qasbay, iyaga waxa weeyaan dowladdan soo saaray. Iminkana waxaan maqlay alla lehe nin baa jira ina Gaamuushkan la yidhaahdo, oo doorkii hore aan u malaynayayba anugu nin federaal iyo wax aaminsanoo dadku imanka markaan war imanka maasha Allah wax wada oo odayga laga yaabo inuu kusoo rido waddadii wanaagsanayd oo doonaya meesha inuu safeeyo oo ka guro qodxaanta meesha daadsan. Ictisaamkii waxaan inuu dibadda u tuuru doonayaa iyo odayaashan magaalada dhex qasaya ee madaxtooyadiiba way ka seexan laadahay. Ninkaasaa la yidhi imanka si wanaagsan buu u wadaa.
Odayada Magaaladiinii qabta maxaa loo odhan waayay? Tolo ordo ordo Burco qabta maa leeda horta kuwan beriga ka soo jeeda.
Kuwan in adeere waxaa dhacday, kuwan waxaa dhacday shirqool bay wadaan, waa lagu shaqaysanayaa. Afartii nin ee Ceel Afweyn joogay waad garanaysaa, ma doonay inaan sheeg sheege. Afartaa nin projectii baa u hirgalay, mashruuciibaa waxa weeyaan xoogaa lacagay ku qaateen. Waxaa lagu yidhi 4 milyan baa la siiyey berigii meeshay kaga dhawaaqayeen. Mashruucii bay imanka doonaya inay wadaan. Nimankan waxaa wata ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi baa wata. Waxa weeyaan ninkan kale ee la yidhaahdo
Wallahi arrintaa qof waliba wuu yidhi Maxamuud Xaashaa wataa la yidhi.
Maxamuud Xaashaa wata, anaa huba shaqadaasi nimankaas ninkaasaa wata.
Xirsi isagu ma wato miyaa nimanka?
Kuma Xirsi?
Xirsi ma wato miyaa?
Xirsi naftigiisa far baa ku godanoo dee Ictisaami waxbaa looga shakisan
Waa sax weeya sidaad hadalka u dhigto wey, ninkaas ninkaasaa wata, waa xaqiiqa midhkaas.
Ictisaami waxbaa looga shakisan yahay, markaa ninkaasi far baa ku godan. Midda kale ina Gaamush naftigiisa usoo socdo qaybtan waxaa la doonayaa Ciro inuu soo noqdo mar kale.
Ma eeg meel wacan baad marinaysaa. Yacni nimankan qof kastaa wuu leeyahay nimankan odayada ah ina Xaashi baa wata. Okay.
Haa, ina Xaashi baa wata.
Marka inagu waxaynu u arkaynay inay in Xirsi ka cadhaysan yihiin berigi waynu arkayna waa tulaha ma annagaa Oroma ah. Marka sida aynu ognahay in Xirsi lama shaqaynayo, laakiin ninka ay wataan waa
Haa, waa ina Xaashi. Xirsina mid baan kuu sheegayaa: Ciro hadduu mar labaad doorashada caafimaadkiisu hadduu Ilaahay caafimaad ha siiya, hadduu caafimaadku u saamaxo mar labaad inuu soo sharaxo oo damac galo, waxa weeyaan horta constitutionka Somaliland mid buu odhanayaa: madaxweynaha kursiga ku fadhiya haddii uu ku guuleysto in Somaliland ay hesho aqoonsi, automatically wuxuu noqonayaa mar kalaa madaxweyne loo dooranaya si oo 5 san uu leeyahay, cidi kuma haysato. Mid kalena way jirtaa haddii caafimaadku siiyo.
Laakiin imika waa nin weyn haddaaba caafimaadkiisa laga dayriyaa.
Waa run, laakiinse haddii caafimaadku siiyo.
Culayskaa ma qaadi karaa 10 sannadood? Ikaadi, 10 sannadood culays ah ma qaadi karaa?
Dee waataan ku leeyahay haddii uu u suurto gashay inuu 5 sano dambe soo noqdo, isagu wuxuu doonaya inuu waqtigeed ku qabto hadduu Ilaahay caafimaadka siiyo.
Dambe shanta dambe wuu iska fadhiyayaa une Jaamac baa xukumaya meesha.
Haddii u Haa, saasaa maya, mid baa la wadaayo. Waxaa la doonayaa inuu shantaas sano galo, kadibna ina Gaamuush uu xisbiga qabsado. Xirsi waa laga tuuraya meesha.
Waayay.
Waayo waxaa imanaya
Ina Gaabush laftigiisa.
Ha, waayo xisbiyadii baa la furayaa, xisbiyadii baa la furayaa maadaama 10 sano way dhammaatay, ma ogtahay?
Africa markaa Wasiirka madaxtooyada.
Xisbiyadii baa la furayaa. Haa, ina Gaamuushkaasaa imanaya, waayo xisbigii buu qabsanaya, xisbiyadii baa la furaya. Xirsi markaa daama xisbi ha furto ama kuwaa jooga ha ku biira, dee isaga u taalla.
Eg ina Gaabush laftigiisu siday u suuragal tahay qolo ciida galaabaa qanqanka haysata oo marra Khadar Dhukur baa haysta, mar waxa aad loo hadal hayaa ninkii ina isaga laftigiisu ina Mooge. Ina Gaabush laftigiisu eg mustaqbalka isaga laftigiisu nin yar maaha, after 20 years isaga laftigiisu.
Waa five after 10 years, after 8 10 years huh?
De maya, eg Garxajis laftigiisaan ogolayn eg xitaa haddii cid kale kusoo aynan imanin in laba nin oo haddii bidkii Habar Yoonis iska daba yimaadaan, sababta Ciidagala halka taagan iyaga laftigooda oo qanqanka haysta.
Maya, muhiimaddu maaha inuu yimaado xisbiga.
Nimanka Ciidagalana Nimankii meesha saaray weeyaan, waana niman aad u qaylo badan, markaasay u suuragal tahay bal ku soco.
Horta taa waxaan kaga baxayaa ina Gaamuush wax weeyaan horta ninkan waa nin aqoon-yahana sida la sheegay, waa nin wax weeyaan degan, waa nin wax weeyaan waxaana kusoo dhex qasmay siyaasaddii. Marka wax weeyaan dhinacna hanti buu ka urursanayaa oo hay'ad walba iyo mashruuc walba gacantuu kula jira.
Dhinacna horta administrationka wuu ku fiican yahay runtii, maamulka iyo nidaamka wuu ku fiican yahay. Nidaamkii maamulku doonaya inuu wax ka bedelo, taana waa meesha ka dhimatay Somaliland. Waxay u baahan tahay nidaam iyo administration. Taa haddaan taa kaga gudbo, arrinkan Etoobiya mid baan idiin sheegayaa. Ciro dhagax buu doonayaa laba shimbir inuu ku wada dilo. Arrinkaa waxa weeyaan, mid waa MOUD, heshiiskii hore ee markii hore la galay. Midna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo sharciga ganacsiga wada yani trade business agreementiga Ethiopia iyo Somaliland. Yani ganacsiga Ethiopia iyo Somaliland heshiis lagama gaarin, muddo dheerna wuu socday, almost 10 sano, ilaa iyo dowladdii waxaa bilowday, Alla yarxamiye, Siilaanyo bilaabay, ilaa iyo inta ilaa Muuse Biixi ilaa imanka way socotay. Trade agreementiga waxay ka socon weyday xagga Ethiopia ka socon weyday, oo waayo iyadoonbaa faa'iido ku qabta dee, Somaliland wax faa'iido kuma qabto Ethiopia. Markaa runtii Somalilandna may xoojin, awoodda may saarin, waayo qaadkay noo keenaan malaayiin doolar baa ku baxa sanad walba. Waxa weeyaan Somaliland waxay geyso waa wax yaroo dibadda laga keenay oo dee canshuur nafle kama soo gasho. Marka waxay u baahnayd Somaliland inay geyso kalluunka waddanka laga geliyo, in uu ku galo si bilaa canshuur, inuu ku galo waddanka. Berigii Farmaajo wuu ku qasbay Etoobiya inay saa samayso. Kalluunkaa loo rari jiray, qaadkay ka keensan jireen. Berigii Kenya uu joojin jiray Farmaajo, mashruucaasuu ku qasbay Etoobiya. Marka Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa, heshiiskaasuu doonaya inuu Etoobiya la galo. Memorandum MOU-gii isagu halkaasuu iska dhigay. Hadda wuxuu doonayaa marka hore in kan la galo, kan marka la galo kadib kaa laga wada hadlo. Etoobiya markaa dhagaxaasuu labadaa shimbir ku wada dilayaa. Itoobiyana waxay leedahay kan aanu galno, kanna ha noo dhiga, noo dhiga, dib noogu dhiga. Marka Etoobiya ma ogola imanka, laakiinse imanka waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan Etoobiya barnaamijkan ganacsiga ee Somaliland iyo trade agreementiga Somaliland iyo Etoobiya in mashruuca horta la hirgeliyo marka hore. Taasaan kaga baxaya. Laakiinse Etoobiya kanay ku adkaysanaysaa MOU-ga. Tan waxaa kuu soo hadhay beeska inantaa dee degan baaba si fiican ooga warantay, oo maasha Allah Maraykanka aqoon badan u leh. Arrinka Maraykanka isagaa bushkareynaya, isagaa wata. Ciro wax laga weydiin maayo, cid kalena wax laga weydiin maayo, hadduu doonayo haddaanu doonaynba. Maraykanka barnaamijkan wata, projectigan waxa weeyaan iyagaa wata, waxay doonayaan.
Cidba la hadli kara inaynu waddanka nimaadee daaha lasii jilciye.
Markaa waxa weeyaan dabayshii Somaliland baa socoto, wax idis hortaagaysa ma jirto. Waxaad ku garataa dowladdani markii hore ololeynaysay wixii Somaliland u qurux badan oo dhan way kasoo horjeeday, soo maaha?
Haye.
Dadkaa kale ee cadowga Somaliland kuwaasoo Soo qayba kamay ahaynoo iyagana promise may qaadin in iyagu hadday soo yimaadaan ay wax ka bedelayaan nidaamkii hore lagu socday.
Mara waaxid.
Markaa iminka waa kun Etoobiya kule soo dhaweynta sawaxanka yareeya.
Horta Etoobiya goormay qabanayaan degmo?
Adigu waa dhawaanun baa laleeya, waa loo sii gogol xaadhaya, laakiin odaygu wuu baqanaya ilaa wuxuu isleeyahay malaa mawjado kala meel kale kaaga soo dhici, ila qolaa wax kugu darsato dowladnimadaada. Dad
Marka Etoobiya ma wuxuu leeyahay na soo dhaweynina baanu dhukusne?
Ma waxay leeyihiin soo dhaweyn weynoo balaayo ka dhacday ha noo samaynina.
Waan gartaa.
Waxaanay ka shakeeyaan dee qofka ninka nini wuxuu odhanayaa anuu siyaasadayda waan ku yidhi la iskareeyey, waan ku isticmaalay, muumankaygaan doonayaan kugu gaadhay, ma cid baad dilaysa?
Maya.
Hadduu Xamar ku yidhaa geyn baan lahaa, geynkaygii baan kaa ciyaaray. Jabuuti hadduu ku yidhahdo adna waxbaa doonaysa, adna waxbaan doonaya, ani waxaan doonaya waan helay, dee qarankaygun baan iyo dadkaygun baan hogaaminaya.
Ina Khaliif baaba inta Somaliland u dhaartay yidhi dhaartaydu been bay ahayd, dalkii u dhashay. Markaasay iyana doonayaan inay cadowgii Somaliland ay raalli geliyaan.
Ma raalli gelin karaan. Adigu mala wax dee wax laga hayaa lasoo saaraya miyaan garanaya, laakiin sawaxanka un hala yareeya bay ku leeyihin. Cadowga iyagaa badanoo dadkaa na hor cararaya oo meel kasta waa lanaga soo xidhanaya.
Dee shacabkii baa naga horyimi ha yidhaahdeen oo hana qarxinina, shacabkii baa naga horyimi.
Laakiin dabaysha socota dee cidima joojinayso, iyaguna ma joojin karaan.
No way.
Maraykanku
Xoogaagaa liban cadaalad loo xoogaagaa liban cadaalad loo ogolaaday.
Maraykanku hadduu yidhaa halkaasaan
Waxa la yidhi waxa sababta loogu ogolaaday waxayd markuu yidhi sirti Gooja Caddaan fashilinaya.
Markaasaa loo ogolaaday, ila markii hore waxba looma ogolayna.
Waxaa La soo ka sheegay haddana Gooj Cadde waxbuu ka tegay, inagu wayna wada ogeynay layne muxuu ka reebay?
Baa hadda day. Deme sida wuu inoo dul maray, laakiin muu wada muu taaban. Waa ninkan isaga laftigiisu waa fariid, iga waluu arrimaha dhiiblidaa inuu galo oo reerkooda fashiliyo ma rabo.
Ma isagu ninkan unbuu ka xanaaqo de wixiis lahaa madaxtooyada dhex fadhiisanaysaayo waxaad noqonaysaa kabaqaadaha weyne. Waa la iska qabtay dee. Waxaa la arkay inuu nin fudud yahay. Dadka fudud ma rabaan dee inay meesha si dhib yar kusoo gashadaan. Ninka maanta waxaa ninba ninku ka qaylo badan yahay meelaha ka taaganya cidaxoo ma dhiibi karto. I can be trusted bay noqonaysaa, ma ogta? Markaa Liibaan inay albaab ka soo saaraan raalli baanu ka nahay. Meelaha ka qayliyo ha la ogaado. Nin kastood isku waalwaasho waalwaasho dhulka isu dhigto, hadhow tolen cidla kaaga dhaqaaqaya. Siyaasaddu inay noocaa tahay oonay ahayn guarantee.
Waan loo noqon doonin dee, qof dambaan iswaari doonin.
Anigu isaga waaban ka yaabi jiray, waxaan odhan jiray extreme baaba noqdayba. Walaalkaabaana sidaa u noqon karin kii hooyadaa dhashay inuu kursiga fuulo ya uu ku taal.
Ma raba. Me Bilaadan dee, bilaadan maxaabaad ugu dhib ugu gelin intaa leegiyo godob ugu qaadanba.
Dama midda kalena eeg, haddaad dowlad taageerayso doonaysa inay meesha timaado, shacbigii waa inaad u tudhaa iyo dadkaad hor imanayso berri toole. Ciidanku lama taabtaan buu ahaa. Maalintii Maka la gudumiye bay noqotay buu ku leeyay maalinta. Haddana berri toolaad waddanka qaban doontaad xukunka soo fadhiisanaysaa. Marka anuu siduu u fikiraya baan ka yaabay, maskaxdiisu mubdi bay ku jirtay. Marka jaahilnimaa wada iyo akhlaaq daro, labadaasay isugu darsantay. Dadka kalean u daaye socda yaa.
Ah, sax.
Bal soo bax, Axmed Khaliifow.
Haa, horta waan islaamaya dhammaantiin, jimco wanaagsan.
Axmed Khaliif ma Cabdirasaaq Khaliif walaalkiiba?
Axmed Khaliif. Malaha.
War maya, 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 inaad Cabdirasaaq iyo waxaas ma naqan. Waxa weeye horta dowladda maanta joogtaa dee gudub iyo wax laga tirsanayo garan maayo. Horta doon waxay weyday maxay haytay kalsoonidii shacabka. Meel kaste oo la joogo, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay, hadday Burco tahay, hadday Ceeri Gaaba tahay, meel walba waxaa laga leeyahay aabba Muuse. Halkii madaxweyne laga soo dhaweyn lahaa dee madaxweyne inuu soo dhawo la shidi lahaa. Ilaa hadba madaxweynihii yimaadoon bay Somaa ayba u shidan tahay dee madaxtooyada iyo meel walba iyo khayryada. Marka madax dhaqameedkii meesha yaacayay marna Kenya u raacayay lahaa waanu ilaalinaynaa, marna meel kale u raacayay. Maanta waxaa la yidhi haddii ay san noogu soo gasho doorashooyinka soo socda, dee ma noolaanina, waa layna afgembiyayaa, dadkiiba naguma kala soonaba. Bal waxaa samaysaan bal xusbigii Kulmiye iyo horta waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi Habar Awal xilka ku tuulay. Habar Awal haddii aamusto dadka lagu aamusayaan. Waa lagu tuulay, waa lagu tuulay. Ma shacab baa yaqaana xil baa laydin siiyey, waxaana laydin siiyey. Waa sida rigi ku jirtaa, waxaan sida rigi aaminaaday ka tahay. Markaa godobo laga tirsanayo iyo waxyaabo fara badanoo meesha yaalla ayaa laga cabsi qabaayo. Dadki ma aaminsana wax kastuu sameeyo. Hadduu maanta 900 oo wanaag sameeyo oo dowladda joogtaa siday doonto isu qurxiso, dee lagama yeelayo, waana wanaagsanay maanta shalay wuxuu ahaaba la wada garanay. Marka madax dhaqameedka loo soo diray xusbigii Kulmiye shalayta la kulmayna Kahiniyo dee qoorweyntii xusbiga Kulmiye, waxaa la yidhi maxay ahayd ina Kahin meesha wuu ka degayaabaa la maqla oo lagu hubsaday inuu ka degayo meesha. Marka waxaa la yidhi si aanu uga degin bal ku tashkiiliya, waxaa tiraa Habar Jeclo waa ku dooranaysaa, waa ogol lahay. Waana tan xisbiga Kulmiyana laba gamcood isa salaamay.
Inagu ilaa iyo hadda ina Kaahin muu hadlin, maadaama uunan hadlin.
Adigu u kaadi bal, maasha Allah, adigu arrinkan xogtan aad leedahay xaggaad ka keentay? Adigu xaggaad adigu ka keentay?
Xogogaal baa loo yahay inaad xogogaal baa loo
Adigu xogaal baa leeyahay, anugu qancin.
Maya, inaad ina Kahin wuxuu yidhi anigu doorasho geli maayo.
War waxa aad ku hadlaysaa niya waa nonsense niyo, muudka iska galnayo. Waxaan jirin baad doonaysa inaad halkan intaad soo karto noogu sheekayso.
Eeg anagu Imaqal, eeg Axmedow, Axmedow. Jeer ina Kaahin uu hadlo oo xusbigiisu hadlo, yacnihii dee hadal saasaa jirta, dee hadal la iibsanay, hadal saasaa jirta, dee hadal la iibsanaysto oo la yidhaahdo sababtu tahay dee xusbiga ummad badan baa laysku hayaa.
Waa maqlay.
Adow salaam. Marka waa in
Ma inaad harag ku adkayn wey nimankani shalay waxay bal waa taas, waa la soo qarxin doonaaba, waa la ogaan doonaa waxay ka wada hadleen berri ka maalin bay ogaanaysaa, waxba ma qarsoman.
Anigayga imika kula hadlaya waxay ka wada hadleen anigaa og.
la gaaro.
Waxaanad ku hadlaysana laguma wada hadal, waxaanad ku hadlaysana wax jira maaha.
Waayo noo sheeg Bal ummaddu waa inaad ummaddu waxay ku qanacdo.
Dhegeyso, dhegeyso.
U sheego, Muudka ha geliyo.
Saaxiib, Saaxiib, waxaan aad ka sheekeynaysaa wax meesha yaala iyo wax lagu wada hadlay iyo wax yaala toonna maahee. Ama dee wax adigu waxaa tahay dadka malaa ii dhahdaabaa tahay barnaamijyadan dabada ka riixaya. Maxamed Kaahin Axmed waa musharax Somaliland oo dhanna waa og tahay. Xusbiga Kulmiye afkiisii baan kugula hadlayaa, xogtiisii baan hayaa, xogogaal baanu ahay, shirkaasaan xogogaal u ahay, ka soo socdaan ogahay. Marka waxaanaad ka sheekeynaysaa, saaxiib, wax jira maaha.
Ah, marka muud may arrintaa ka arrimaha kale ka hadal adigu.
Waayahay inaad waad mahadsan tahay.
Arrimaha kale ka hadal, arrintaas sare uga bax. Waxaanad meel khaldan haddaad meel wax xaqiiqa ka hadli lahayd, dee muudkayga kamaan soo baxeen, laakiin sidaad hadalka u dhigtay maaha, saaxiib. Dhinac kale ka heli.
Waayahay inaad Run ma waayahay inaad ra dhegeyso, dhegdheg waa inaad ceeb maaha, dhegeyso. Waa xoogaal baad u tahay. Waxaad tidhi shirka xoogaal baanu ahaa, wixii ay ka wada hadleen iyo wixii uu xisbigu ugu jawaabay oo inankaan ugu jawaabay halkaan noo soo dhig. Muud baan kaa gelay, aan ka dhegeysan.
Waa nin shir baad sheegaysa, caawayba wada hadlay, caawayba ahayde, warba kama soo bixin, caawadanayba shir lahaayeen. Adiga laftigaagu ha hor ordin waay. Bal ninkaasan eegaya Africa ugu qoran tahay. Waad mahadsantahay, Axmedow. Africa bal iscadee kole anu kuma garanayo xalan inta soo qabsatay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
In adeer, waa horaan u soo qabsaday meesha, laakiinse waxaa lemaan soo qabsan, qof kale igu khaldisaa baan u malaynayaa. 3 casho gacantaan soo taagtay, ciidamo imay soo qaban, laakiinse qolka horaan u soo galay. Insha Allah fikirka yar baan ku dirsanayaa. Anu nin reer Burcaan ahay.
Waaya.
In adeer, waxa weeyaan laba kelmad waxaan ka oranayaa arrinta Ethiopia, midna waxaan ka oranayaa arrinta ina Kaahin, midna waxaan ka oranayaa arrintan la leeyahay bahalkii xisbiyada. Arrinta Ethiopia haddaan ku horeeyo, horta waxa weeyaan Ethiopia, maasha Allah, horta inantaa degmo ayaan waxaan oranayaa, maasha Allah, inan aad iyo aqoon-yahano u weeyaan. Waxaan kula talin lahaa dadka aqoonta leh baa waddanka loo baahan yahay, weliba dumarka. Somaliland meeshay ka dhimatay waa dumarka weeyaan oo ka maqan.
Dumarka ma waxay u ogoshihiin?
Maya, dee waxa weeyaan wacyigelin bay u baahan tahay, campaign bay u baahan tahay. Inan baa jirtay mooye inaad garanaysa Shukri la yidhaahdo.
Wala qofku dan iyo hawluhu la xidhiidhe dumarka shaqooyinka ma siisaan, baarlamaanka kuma dartaan. Anigu xitaa waxaan qabaa guurtida in dumarku geli karaan, sababtay raggaba dumarkaa uga lex jeclo badan Somaliland. Ragga iyo dumarku waxba ma boobayaan xitaa, oo iyagu waxba ma boobaan.
Aynaad waxaa jirta inan baan garanayaa imanka Maraykanka nala deganeedoo iyadoo halkan joogtay campaignka ka bilowday, dhalinyaree ururisay, social mediada gashay, pages bay samaysatay, Facebook bay gashay, waxay ka qayb galaysay doorashadii baarlamaanka Kenya. Inama baa u campaign gareynayay, fundraising baa loo sameeyey, networking bay samaysatay, campaign culus bay gashay, sanad dhan bay ku jirtay. Inantii maasha Allah waa la doortay waddankan Kenya, Hargeysa xitaa waa tii timi inantaasi. Marka waxay u baahan tahay dadaal dheeraada oo raggu dee rag badan baa ogol, annagaa ogol, rag badan baa ogol dumarku inay yimaadaan. Marka in networking ay sameeyaan dumarku, ay dadaalaan oo campaign la sameeyo oo iminka la bilaabo oo maaragtay magaalada iyo dibaddaba la sameeyo oo fundraising lacag loo ururiyo oo inan waliba saas samayso. Waayo meesha iminka baarlamaankan fadhiidhka noqday ee meel uu u socday, meel uu ka socday aan la garanayn. Iminka nimankani intii la doortay laba sharci oo keliya ansixiyeen, wax sharciya may qaban, sharcigii doorashooyinka may qaban, wax amendment kumay samayn, waxba kumay kordhin, sharciyadii hore waxba kamay bedelin, kii dhaqaale may samayn, kii ganacsiga may samayn. Dee any sharci waxaa noo yaala weli Indian Penal Code waxay yidhahdaan, sharcigii Siyaad Barre isticmaali jiray ee ku isticmaali jiray Soomaaliya ayaa ilaa maanta noo yaala waddanka oo lagu isticmaalo maxkamadaha Somaliland. Sidee markaa qaranku noqonaysa adigoo sharcigii Indian Penal Codeka isticmaalaya oo leh waxaan ahay sharciyadii baan isticmaalaya Soomaaliya? Marka meeshaanu ka dhimanay waxa weeyaan accountability.
Sidee sharciyada Soomaaliya u isticmaalna halkaas? Say suuragal tahay? Halkaa waan kuga haystaa anugu.
Maya, waxa sharciga hadda la isticmaalo ee maxkamaduhu isticmaalaan waa sharcigii dowladdii Soomaaliya, period. Taanaa ku huba.
Waan gartaa.
Waayo wax sharciya oo la bedelay lama samayn.
Dadka ama beenin doona ama dadka kaa daba iman doona baa beenin doona ama
Mayna eedda, anaa kuu huba in adeer, anaa kuu huba, sharcigaasaa la isticmaalaa Somaliland inta constitutionku jiray, baarlamaanku jiray. Nimankii ugu horeeyey nimankaasaaba waxaan odhanayaa Somaliland nimankaasaaba malaa loo baahnaa in la soo celiyo.
Wax qabtay nimankaasaa jiray, nimankii ugu horeeyey ee dhowr iyo tobanka fadhiyey, nimankaasaa sharciya sameeyey, xoogaa sharciya ah. Iyaguna sharciyo yaryaroo iska doorashooyin iyo waxaa yaryar bay iska sameeyeenoo war waddankan waa la haystaa. Sharcigii bangiyada ayaa ilaa iyo maanta waa la samayn kari laayahay. Niman Ictisaam la yidhahdaa ku dhegan oo kule waddankan lama keeni karo bangi. Bangi imanka waddanka Somaliland waa ka mamnuuc, Ictisaam baa haysta, lama keeni karayo. Marka waddankan wax badan baa inaad isku xiran.
Waay ictisaamta maxaa ugu Qaylin weydeen? Kolay nin yaroo dhallinyaraa baa tahay. Annagu halkan waanu kaga hadalaa, maadaama ay Ictisaam dalkeena horumarba aynan u ogolayn, iyaduna ay danaheeda ilaashanayso. Maxaa Ictisaam sow inaynu dhangadayno oo iska erino maaha?
Inaadeer waad.